Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Jalsadan ama xalqadan waxaan aada u jeclaaday mas'alo aan isiri dadka badankoodu kama warhayaan, inaan ina xasuusiyo, wixii aan hayna ay barasho noqoto. Waxaa macruufoo la yaqaanaa salaaduhu waxay leeyihiin masbuuq iyo muwaafiq. Haddaan ka dhigo af Soomaali gareeyo, marka salaad faral la tukanayo, salaad farala marka la tukanayo, waxa la yaqaano oo macruufa, salaada dadka marba qayb baa yimaada. Qaar ragcad baa ku dhaafaya, qaar laba ragcadood baa dhaafaya, qaar saddex baa dhaafaya. Waa kaas. Marka kuwa waxaa loo yaqaana masbuuq. Qofka salaad wax dhaafaan masbuuq baa la yahdaa. Qofka imaamka la socda aan waxba dhaafina waa muwaafiq. Haddaba xusitaan mudan salaada janaasada aynu tukanno inagu, kolley anigu intaan arkay Soomaalidu, gaar ahaan gobollada ayn u badanahay, salaada janaasada aynu tukanno maba laha masbuuqba. Marka meyd lagu tukanayo, janaasada waa meyd. Marka meyd lagu tukanayo ee salaada janaasada imaamku xidho ee imaamku ka baxo, dad kale waa wada yaacayaanba. Qof soo habsaamayo faraha taagtaagayo tukanaya arki maysid. Salaada janaasada salaada kale la mid tahay. Haddaad soo habsaantid oo ay ku dhaafaan afartii takbiirood, ay laba ku dhaafaan, mid baa ku dhaafi kara, labaa ku dhaafi kara, saddex baa ku dhaafi kara. Marka maxaa tala ah? Waxaa tala ah imaamka kaga xidhatay waa sida salaadaha kaloo kale. Imaamka markaa soo gaadhid oo ku xidhanaysaa. Tusaale ahaan waxaa ka soo gaadhay laba takbiirood, marka adigu soo gaadhid waad ku xidhanaysaa. Maad ku xidhatid tartiibtaada ilaashanaysaa adigu, oo maad ku xidhatid isagu wuxuu maraya tii saddexaad buu xidhay, markaas adna taadii koowaad bay ku tahay. Isagu takbiirtaa saddexaad meed ku ducaynaya, adiguna faatixa takbiirta waxaad akhriyaysaa faatixada. Sida oo kale takbiirta afraad u dambeyn isagu takbiirto, adna tii labaad baad takbiiranaysaa. Adigu markaa Nebi Maxamed ku saliyaysa salawaatullahi wasalaamu calayhi, isaguna waa takbiirtii ugu dambaysa kaga baxay salaada. Markuu imaamku salaamad naqsado, takbiirtii saddexaad iyo tii afraad baad la imanaysaa. Tii saddexaad baad la imanaysaa, meedka u ducaynaysaa. Tii afraad baad la imanaysaa oo aad kaga baxaysay. Waxaa iman karta su'aal ah oo meydka la qaadiye, meydka la carariye, yaa ku tukanaya? Maya, ha la qaado weligiiba. Marka hore waxaa sunno ah inaan meydka la qaadin, ilaa dadkeena la qabsaday oo mar haddii cid tukanaysaaba jirin oo dadka salaada ka wada baxeen, dee meydka maxaa laga qabanaya? Waa la qaadaya. Laakiin haddii la barto dadkii qaarin salaada ku jiraan, markay faraha taagtaagayaan oo tukanayaan, meydka waa loo kaadin lahaa. Marka waxaa sunnaa meydka waa in lala degdegay, la daayo. Haddii dadka qaar tukanayaan waa in la daayo. Xataa haddii la qaado meydkaba, haddii la qaado salaaddu way gaadhaysaa. Yuqtafaru fi dawaam maa la yuqtafaru fi libtidaa, qaacidadaasaa jirta. Marka haddii meydkiiba la qaado, aduu salaadda waa dhamaystiranaysaa, ducadana meydka waa gaadhaya. Marka taas waa qodob aan siiri dadkiina waa ka maqan tahay oo ay ku yara tambiihi. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra waaxsan allahu ilaykum. Assalaamu calaykum.